Saacadda Afrikada Bari waxa ay madaxa la sii gelaysaa abbaara 12-kii habeennimo. Dadka badankiisu waa ay hurdaan, balse halkani caawa waxaa ka socota ciyaar ay dhex marisa laba kooxood oo dhallinyaro ah. Waxaa xusid mudan in labada kooxood oo ciyaartani kala soo qayb galay, islamarkaasina uu kula ciyaaraya mid ka mid a garoonada roogga cagaaran ee magaalada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye, taasi oo ka turjumaysa horumarka iyo nabadda sanadihii u dambeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ku tallaabsanayso. Labada kooxood oo kubad adag ay dhex martay ayaa u dhacday ciyaartii sida tani. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa markii uu ka war helay in halkan ay ka socoto ciyaar, islamarkaasina uu ka yahay qeyb barasaabka gobolka Sool, xilli dambe u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta, islamarkaasina waraystay qaar ka mid a dhallinyaradii halkani ku ciyaaraysay.
Caawa waa habeen farxad leh noo tahay, dhallinyarada cuslaatay iyo guddoomiyaha gobolka ku wada ciyaaray garoomada ka mid ah ee magaalada Laascaanood. Ciyaar adagoo dhex marta laba kooxood oo kooxna hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Runaantii isdhexgal bulsho iyo maamulka gobolka iyo dhalinyarada gobolka oo runaantii maadaama ay cuslaatay oo caafimaadkuna hadda la yidhi wuxuu ku jiraa in socod iyo orod iyo kubadduna ay tahay caafimaadka jirka. Marka ciyaar aad u wanaagsan baana dhex martay runaantii. Haafka hore hadda dhacay, haafka labaadna waan sugaynaa haddii aan laydmo. Waxaan rajeynaynaa hadda kooxda iyada inay guul ku dhamaato, aan ka badino kooxda guddoomiyaha haddii aan laydmo.
Caawa halkan waxaa ka dhacday run ahaantii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Ciyaartan waxaa caawa xusid mudan oo ciyaaraya guddoomiyihii gobolka Sool. Halkan caawa waxay kutusaysaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka Sool uu caanka ku yahay. Waxaan odhan karaa waa wax lagu dayan karo, waa wax taariikhdana geli doona, rikoordhna u noqon doona barasaabka gobolka Sool.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.